Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ay weheliyaan taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub iyo wasiiru dowlaha amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo dhowaan la geeyey ciidamada cusub ee loo yaqaana booliis militario. Mas-uuliyiintan ayaa ammaanay waxqabadka ciidamada cusub.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caawa saacadda aan joogno oo 11-kii habeennimo ah inaan idin hor taagannahay, idinkoo u diyaar ah hawshii qaranka iyo amniga caasimadda inaad qayb ka qaadatiin oo aad fulisiinba. Waa ku faraxsannaha runtii. Intaa kadib, waxaa noo kiin keenay kalgacayl aan idiin qabnay iyo shaqada quruxda badan eed ka qabateen magaalada Muqdisho maalmihii koobnay ee aad joogteen, shaqadii aad qabateen oo dadkii Soomaaliyeed soo jiidatay. Maxaa yeelay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waa deriskaaga, waa ilaalo aan laguu dirsan." Waxaad aheedeen waxaa ka jawaabay shacabkii.
Waan islaamaynaa, waan ku faraxsannahay inaan nila kulanno. Waxaad gacanta ku haystaan mustaqbalkii amniga Soomaaliya. Wuxuu ka bilaabmayaa shaqada aad hadda haysaan. Muqdisho inta aanad idinku soo gelin xaalkeedu siduu ahaa waa la ogyahay. Maantana meel kasta ammaantiinna iyo bogaadintiinna ayaa taalla. Askarigu waa badbaadiyaha shacabka. Wuxuu qoriga u sidaa oo u dhaartay uu habeenay maalin u taagan yahay inuu badbaadiyo dalkiisa iyo shacabkiisa, hantidooda iyo naftoodaba.
Runtii horumar weyn baan dareemaynaa, kalsooni badanna waannu idinku qabnaa. Waxaa la yidhaahdo feejignaanta iyo diyaargarowga iyo saaad u diyaarsan tihiin, habdhaqanka aad oola dhaqmaysaan bulshada, intaba waan bogaadinaynaa. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii wax weyn ayaa iska beddelay noloshii ay ku jireen saddexdii isbuuc ee aad howlgalka ku jirteen. Marka annagoo kaashanaynaa ciidamada amniga guud ahaan, waxaan rajaynaynaa inay magaaladeennu ay nabad noqoto, dadkeennu inay maaragtay noolaadaan, inaan dilaha iyo xumeeyaha iyo kufsadaha aan ka soo dhex qaban doonno, inaan dhiigyacabka ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed ku dhex dhuumanaya inaan ka soo qaban doonno, in ay noqon doonto insha Allaahu aan maaragtay magaalada Muqdisho nabad, kuwii gacmahooda ku zuuliya cadowgaana inaan innaga noqon doonno, ciidankani uu hormuud u noqon doonaan rajaynayna haddii Alla idmo.
Si kastaba, amniga caasimadda ayaa ah mid degan, walow aan la dhihi karin 100%. Amniga caasimadda ayaa ah halka laga qiimeynaya waxqabadka dowladda iyo sida ay u shaqeeyaan laamaha ammaanka.